Somaliland.
Marwe Edna Aadan Dhakhtar waa samafale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland iyo u dhaqdhaqaaqa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Waa mulkiilaha cisbitaalka Edna Aadan oo ku yaala magaalada Hargeysa, isla markaasina si bilaasha ugu shaqeeya kumanaan ka mid a hooyooyinka iyo bukaanada aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka lacageed ee bukaanada lagu daaweeyo. Marwe Edna Aadan Ismaaciil waxay wakhtigeedii ugu badnaa ku bixisay raadinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo u doodidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka sheegtay fagaarayaal aad u tiro badan oo caalamiya. Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah shakhsiyaadka sida dhow la shaqeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay fagaarayaal badan ka sheegtay in Muuse Biixi yahay musharaxa keliya ee ay sheegtay dhinaceeda inay ku aaminayso ilaalinta madax bannaanida iyo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxayna soo maray dhibaatooyin badan, iyay naga saaray. Haddii Ilaahay laga boqo, Muuse Biixi bay naga saaray, Muuse Biixi ayay naga saaray. Dagaalayna soo maray, lowi cadday noo dhaafi lahayn haddaanu Muuse Biixi halkaa joogeen. Waxayna soo maray cudurrayna soo maray, waxayna soo maray dagaallo adduunka ka dhacay, waxayna soo maray Waaheen bay naga gubtay, waxayna soo maray Wajaalay naga gubatay. Waan wada garanayaa qaar badan waxar kuma aamineen, kuwa madaxnimada doonaya waxar kuma aamineen. Hoggaaminna hadalkeed baddaa, xaggay weligood waxmay hoggaamin.
Maxamed Siciid Dahabshiil, mulkiilaha guud ee shirkadda Dahabshiil oo marka magaciisa lasoo qaado lagu xasuusto lacag iyo ganacsi, ayaa toddobaadkii hore waxa uu ballan qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kala shaqayn doono soo noqoshadiisa doorashada la filaya inay ka dhacdo gudaha Somaliland 13-ka Noofembar ee bishay nagu soo foodaya.
War sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynaya? Marka anagu waxaan leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan mislayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub kaaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay.
Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa waxay sheegaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweyne la dabaalan kara, isla markaasina ka samata bixin kara Somaliland isbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Kow TV, Hargeysa.